Dalkay caawima utee, muwaadin codkaaga dhiibo.
Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Iyadoo maanta gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya looga dareeray goobaha codbixinta sidii loo dooran lahaa musharax madaxweyne iyo ku-xigeen ee 5ta sane ee soo socota, ayaa magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn loogaga dareeray doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota lagu dooran doono madaxweyne cusub. Kumanaan ka mid a shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta sidii ay u dooran lahaayeen musharax madaxweyne iyo ku-xigeen cusub oo hagi doona dalkan 5ta sane ee soo socota. Wuxuuna waagu maanta ku bariyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama oo safaf dhaadheer u galay sidii qof waliba uu u dhiiban lahaa islamarkaana uga qayb qaadan lahaa codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaaha subxaana wa tacaala inoogu beriyey nabadqab iyo caafimaad qab, isla markaana goobtan u horreysay uu ka codeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeeda ayaynu taagannahay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu furantay. Wadeennada gobolka iyo degmadaba aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh.
Allahuma salli ala tardaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa maanta inagu soo gaadhsiiyey nabadqab maalintii ay wada sugayeen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood si ay u codeeyaan oo ay u muujiyaan doonistooda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane soo socota. Hawl badan iyo geedi dheer ayaa loo soo maray. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo noo fududeeyey, kadibna xukuumadda runtii aad iyo aad uga shaqaysay sidii halkan loo gaari lahaa, hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhinac walba, iyo runtii cid allaale cid kale oo gacan ku lahayd soo gaadhista goobtan. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, gobolka Awdal dhammaantii wuxuu noogu furmay nabadgelyo. Dhammaan degmooyinka waanu la wada hadalnay, meel walba way ka furantay. Waxaana wax aad ugu farxaa runtii safafka la yaab kale ee ka bilowmay magaalada Boorama, oo mararka qaarkood aan arkayn halkuu ka bilowmay halkuu dhammaaday, aanay suurtagal ku ahayn inaad labadaba isla aragto.
Saaka ku suganahay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar oo ah goobtii lagu dhammaystiray Somaliland 1993kii. Nasiib wanaag bay tahay inaan kaadhkayga codaynta markii ugu horraysay halkan iska diiwaan geliyo kana qaato, isla maantana ee ka codeeyo. Sidaa ay guul iyo sharaf ayaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa.
Qurux badan bay codaynayaan, kuyuuguna uu dheer yahay, waanu wanaagsan yahay.
Magacayga waa Mukhtaar Gurguurte. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaana ka codeynayaa goobtan Biistanleyda ka tirsan degmada Boorama. Si fiican bay doorashada u socotaa, queue-gaan ku jirnaa, queue-guna si fiican buu, inkastuu dheer yahay, cadceeduna kulushahay, laakiin waa saacadeer, waa samarina, waxaana diyaarunaa inaan codkaaga si fiican u dhiibano.
Maxamed Suldaan Subagle weeyaan. Inkay aad iyo 100% waan fiicannahay.
Anigu saaka markay saacaddu ahayd 7:30 ayaan codeeyey, codkaygii waan dhiibtay, wataa fartaydii si qurux badan ayayna u socotaa. Kuyuga waa idinkaa arkaya, wax dhibaatihii ma jiro, doorashaduna si wanaagsan bay noogu dhacaysaa.
Maanta waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo maalintii codaynta. Waa guul qarannimo. Waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland, waxaan hambalyaynayaa xukuumadda suurtagelisay doorashada, waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka ciidamadiisa kala duwan, waxaan hambalyaynayaa komishanka qaranka doorashooyinka oo isku dubaridkaa soo sameeyey.
Waxaa maanta farxadii ah inaan maanta ka codeeyo magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee muddada dheer u soo heeganaa siday u kala dooran lahayeen musharaxiinta saddex xisbi qaran ee sida wanaagsan ee curfiga ahayn ugu soo dhammaaday tartankii iyo dareenadii ay bixinayeen iyo maaragtay ololayaasha soo mareen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee sida heeganka u ah habeen dhaarba siday u sugi lahayeen amniga qaranka Somaliland. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo bogaadin hambalyo u dirayaa komishinka qaranka oo hawl geedi dheer u soo maray inayno inay doorashada maantana si wanaagsan oo bilaa cunfi ah oo bilaa xasarada ay ku codeeyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, sharaftii akhlaaqadda ilaaliyaan. Sidaa aan ku soo marnay saaka runtii aad baan u farxay.